Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabintan gaarka. Waxaan ku eegi doonaa isla markaana in badan aan ka hadli doonaa maxaa laga yidhi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo fadeexadii caawa ku dhacday ee kooxda kubadda cagta ee Atletico, guuldaradii ay kala kulmeen iyo sida loogu aasay garoonka Wanda Metropolitano. Haddaba falcelintii Madridiistayaashu ay ka sameeyeen, haddii ay noqon lahayd warbaahintoodu iyo weliba mucaaradkii Barcelona oo iyagu fursad dahabi haysta isla markaana soo hadlay, weliba fekerkooda ka dhiibtay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qolyihii markaa Real Madrid ahaa guuldarra baa gaartay. Guuldarradaas waxay noqotay mid ka mid a kuwii ugu xanuunka badnaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Madrid oo garaacda Atletico Madrid muddaaba horta u dambeysay. Markaa kulamadii ugu dambeeyey maray barbara ka helaan, mar iyaga laga badiyo unbay ahayd. 1000 maalmood baaba laga hadlayaa ku dhawaad iyagu inay sii marayaan. Markii ugu dambeysay Madrid iyadu ku guuleystay inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka la eego ciyaar furan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilka Alvaro Alvarez Argentineska wuxuu ka noqdayba Spain Messi. Nin Argentines baa jiray oo Messi la yidhaahdo, kaasoo wadna joojiyo ku ahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka mar kasta uu isagu arko waa qabanaya, waa dilaya. Mar kasta uu isagu arko waxa waa meel buu saari jiray. Hadda wadnaha baa xanuunaya markaa haddii ay maqlaan xidiga Alvarez iyo weliba kooxda Roxi markaa Rojiblancos. Daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaarta Madridiistayaashu meel fariista baa laga kari lahaa. Sawirkan wuxuu ahaa kii loogu hadalhaynta badnaa, isla markaana nadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid iyagu ay wareejinayeen qeybtii hore, iyagoo dhahaya annagu waxaa nahay durbo kuwa remontada sameeyey, maadaama labiyi hal ay ka dhigeen. Isla markaana waxaa la arkay odaygii ahaa Perez oo isagu markaa rabta cunuqii ama markaas taygii saas u toosisanaya markaas. Laakiin gabagabadii haddana sawirkan kale waxa uu noqday kii loogu hadalay inta badnaa. Markaasaa la arkay isagoo lasoo boodaya teleefonkii, markaasuu leeyahay: "Haye, idaacaddii TV-gii Real Madrid soo buufiya garsoorku." Ninkii oo markaa qaac laga kiciye dhahaya ayaa la arkay baa leeyahay. Waayo waxaa la fadhiyey ninkii ahaa madaxweyne guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Atletico, sidaas ka qoso iska dhoola cadaynaya. Ninka nambal nin dhibaato badan maaha, afkiisa la badanaa buq iyo waxaas lagama maqlo markaas. Laakiin Xavi malaha waa loo digay, waxaa la yidhi dib dambe waxaan oo kale hadday u dhacaan, horta maanta hadday Barcelona ahayd xilka laga qaadi lahaaba, xilka ayaa laga qaadi lahaaba. Waayo Madridiistayaashu waxay qabaan dharbaaxadan ku dhacday inay tahay dee goorma u dambeysay, 50-meeyadii iyo baa laga hadlaya iyo 40-meeyadii. Waxaan dhicin ba hadda sanadihii ugu dambeeyey ku dhacay, inta la qabto shan gool laga dhaliyo, taariikh madow bay ku noqotay iyo bar madow oo kooxda Madrid raaca. Laakiin waxay yidhaahdeen ba mucaaradku waxa dhacay wax sahla maaha. Shabakada Madridista waxay tilmaamaysaa Marca Metropolitano wixii ka dhacay, Xavi waxay ahaayeen kuwo isku bedelay Ancelotti, bal Ancelotti baa dhaamay, sababtoo Ancelotti isagu basba ha kuu dhigtee 6 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo hal Barcelona unbaa geen jirtay, hal Barcelona unbaa geen jirtay markaa tiradan iyo goolasha marka. Laakiin Atletico intay ku qabatay ku dhaliso. Horta mid ogow, Atletico waxay ciyaartay ciyaarteedii xilciyaareedka. Ma dhihi karti Atletico ayaa liidatay. Atletico waxay ahayd mustawaheedu mid aad u fiicnaa ama heerkeeda kubadda cagta mid waali ah, sida kelmaddu macnaa u leedahay, afkaar ahaan, taktikiyan, dagaalkoodu, cadaadiska markaad egtid, rooxdooda iyo grintada markaasi qima bay ahayd. Qaladaadna way galeen, waan kuu sheegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyaguna waxay yidhahdeen adigu waxay horta Madridiyaashu waxay yidhahdeen anagu inta gool ay naga dhaliya miyaan kasoo noqon weyne kuwan oo aan xafidan weyne. Barcelonesku waxay xusuusiyey marka kooxda kubadda cagta ee Atletico wixii ciyaareedkii hore 71 daqiiqo waxay ahayd ciyaarta 2-0. 71 daqiiqo ciyaarta waxay ahayd 2-0, 4-2 ayay noqotay ciyaarta 97. Marka waxay leeyihiin Madridiistayaashu, idinku Barcelona ma tihiin, Barcelona ma tihiin oo awooda in markaas saddex inta laga dhaliyo soo noqon karta, markaas laba inta laga dhaliyo soo noqon karta. Marka waa laisku turtuuraya caawo. Laakiin Madrid Xabi Alonso waa soo hadlay. Ka warran baa la yidhi ciyaarta, raalli kama nihin buu yidhi wixii dhacay. Horyaalka weli waa bilow, waxaa muhiima anagu inaanu sii soconno, isla markaana falcelinteena noqoto falcelin positive ah, sidaas baa wanaagsan buu yidhi. Waxaa waajib buu yidhi ciyaar ka duwan ciyaartii qeybtii dambe inaan ciyaarno. Marka sidoo kale wuxuu tilmaamay mustawaheena ma fiicnaan buu yidhi, si wanaagsan uma ciyaarin, kubadda maan soo ceshan karaynin, heerkeena inaan sare u qaadnana waa awoodi weyne buu yidhi. Xavi wuxuu tilmaamay guuldaradii ugu horreysay xilciyaareedka inay ku dhacday.
Tani waan ogahay buu yidhi, aad bay u xanuun badan tahay, aad bay noo xanuunjinaysaa buu yidhi guuldaradan. Saas buu isagu uga hadlay. Laakiin Atletico waa soo hadashay, see waay Atletico Simeone macaawo aamusaya. Kulankii Liverpool wixii ka dambeeyey aad baan usoo wanaagsanaana buu yidhi. Sida hadda aad arkaysaan aad bay uga duwan tahay marka laba bardhigo sidaan ahaan jirnay. Shabakadaas su-aal markaa daabacday wuxuu yidhi marka la eego 75 sano kadib ayaa Madrid ka dhalinaysaan 5 gool iyo ka badan, maxaad ka leedihiin? Tani waa iska dabiici buu yidhi. Real Madrid waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican buu yidhi, laakiin annaga waxaan ciyaarnay maanta ciyaar cajiiba. Wuxuu yidhi waan ogeyn annagu inaan dhibaateyn karno, laacibiintan way ogaayeen markaasi. Sidaas daraaddeed Alvarez ka warran baa layidhi. Wuxuu yidhi ninka wuxuu sameeyey cajiib waa yidhi xilareedka, laakiin weli ma u bilaaban ninkan. Idinku waxaad arkaysaa hadda waxaan tuutuurayay goolgoolka meelaha bilow waay buu yidhi. Waxaan ha Real Madrid arkaysaan lugta dambaaba ka daranba, lugta koowaad le waxaa maraysaan buu yidhi, lugta dambe war baa sugay. Kalsooni iyo deganaanshaa noo muhiim buu yidhi, waa muhiim annaga inaan sidoo kale wanaagsanaano buu yidhi. Marka sidaas buu isagu fariinta ugu diray. Marka reer Madrid waxa aad tidhaahdaanba waxay aataba waxa waa baarkaa laydinkaga dhacay idinku. Wuxuu yidhi marka de annagu garsoorka waxba kama sheegayna buu yidhi Alonso, sababto waxaan uga sheegi karin de waan mudannahay in nala ciqaabo, waayo waxa uu soo bandhignay wax sahlan maahayn. Laakiin adigu Madrid baa laga yaabaa inaad tidhaahdid waxay ahayd inay guuleysto, lakiin mid baan kuu sheegaya keliya garoonka Ancelotti baa caawa joogay, Xabi Alonso ma ciyaarin. Markaad fiirisa casharadii kubadeed ee ciyaarta laga bartay dunida, ciyaarta bilowgeeda waxaan islahayn Simeone ciyaartan waa jiitay, waa u dhamaatay, 6 gool 7 maxaa la geyn doonaa baan islahayn. Laakiin dhamaadkii waxaad aragtay farxad inuu la ilmeeyey, markaa siduu u dabaaldegayey way wuu dhibtooday, wuu mudnaa runtii. Mid ka mid a go-aanadii ugu qaraaraa waxaa warbaahinta ay ku tilmaamaysaa ciyaarta inuu isagu macalinka doorto garab midig uusan ciyaarinba markaa. Sidoo kale Bellingham oo isagu dhaawacnaa inuu kusoo bilaabo, bal 70 daqiiqo isagu ciyaarsiiyo. Intee u wadaa baa la yidhi 70 daqiiqo? Aaway Rodrigo baa la yidhi, waxaa ugu soo bilaabi weyday. Oo sidoo kale ninkii Ibrahim Diaz halkee buu ka baxay? Sidoo kale shan kubadood baa lagu markaa ka dhalatay Madrid. Asalka 7 ilaa 8 gool bay mudnaayeen marka la eego weerarkii kooxda Atletico. Free kick iyo koorno iyo kubad markaasi erigoore ahayd, laba dhulka taalama tahay, laba cross oo iyaguna laga dhaliyay iyo hal kubadood counter attack. Marka Madrid difaaciyan way dhibaatoonaysaa marka la eego. Waxaana la dhihi karaa nidaamkii iyo haykalkii caawa ma jirin. Waxaadna aragteen kooxda kubadda cagta ee Atletico inay ahayd koox bandhig cajiib oo saaxir ah iyadoo soo bandhigtay sida kelmaddu macna u leedahay. Sidoo kale reer Barcelona caawa way caraysan yihiin, waxay ku leeyihiin shan annagaa shaqadeenna ahayd, annagaa ku badin jirnay, iyagu maxaa u geeyey kuwii markaasi ahaa Atletico? Atletico waxay ku tiri idinku hadde keligiina shanta laydima abuurin, shanta waa number xisaabeed, cid kastaa dhalin karta, badi keligii baa lagu talagalay, idinka keligiin shaqo kuma lihidiin, saas bay markaasi tilmaamaya. Marka maanta wuxuu yidhi odayga Xabi Alonso, annagu Real Madrid levelkeeda maanta ma ahayn. Waxaa la arkay kursiga kaydka ninkii ahaa Arda Guler, shan gool marka laga dhaliyey kursigaas u jiifa, cunug fuuq baxay oo kale. Canugu marka hore isagoo fuuq baxay maxaa meesha u keenayseen baa la yidhi. Grezo ninkan waxaa lagu leeyahay 22 kulan oo markaasi isagu Madrid uu ka hortagay, 22 kulan oo kulanka La Liga u ciyaaray gool ma uusan dhalin. February baa ugu dambeysay gool inuu dhaliyo La Liga.